Noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quudha mahad weeye, Allow noo macaane mida. Muddo badan bulshadii meelo kala jirtaiyo maysu mudhey ilma adeerkii kala maqnaa. Muddo badan bulshadii meelo kala jirtaiyo maysu mudhey ilma adeerkii kala maqnaa. Mustafiyo markay timid madaxda saare, dadkii wada mirqaanyo la wada maqsuud. Mustafiyo markay timid madaxda saare, dadkii wada mirqaanyo la wada maqsuud. Maamulkan doorane ma jaraahayow, kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkan doorane ma jaraahayow, kiina maamule na mideeya noqo.
Inaan maanta kala goynaan rabnaa, inaan kala goyno. Ninkii intan ka maarmo gaar ha iska ahaado. Ilaa intan waxaan isku raacsannahay ninkaas yaan isku raacsannahay, Yaasiin Ibraahim. Yaasiin Ibraahim yaa diidan? Hadla. Yaasiin baan isku raacsannahay, Yaasiin baan isku raacsannahay, Yaasiin baan qaadnay, Yaasiin baan qaadnay, Yaasiin baan qaadnay, juu Yaasiin, Yaasiin baan qaadnay.
Yaasiin baan wadnaa.
Yaa gaar ka eh? Yaa gaar naga eh? Yaa gaar naga eh? Yaanan ku jirin, yaanan ku jirin. Wax meelaha lagu gabado lama rabo. Ninkaanan ku jirno bannaankaas soo istaag, hadal, afkaada ma uu xiran ma xirnee. Sidaasaan isku raacsanay iyo nabad.
La dhaho waxaan isugu yeeray tolka meeshan, wuxuu isugu imaaday arrimaana qabsadeen inta muddo aan soo wadnay. Arrimihii aan soo wadnay waan ku kala bixi waynay. Waxay noqotay malaloongo wax la dhaho inaan ku kala harno. Malaloongadii baan maanta ku kala hari rabnaa. Waxaan wadanaa Yaasiin Ibraahim Xasan baan wadanaa. Waa ninka saddex jeer maanta la afar baa maanta la saddex buu dhacay. Maanta inaan afar oga dhigno ma aha. Ninkan waan ku daalnay, waan ka tegaynaa wax la dhaha ma jirto. Raila aabbihii macaradnimo ku dhintay, haddana asagii baa taagan. Dowladda Kenyana waxay u oggolaatay in uu madaxweyne noqdo maanta. Annaga waxaan wadanaa Cawlihanow, sagaalka dabow, Tuurcadii Jibraa'ilow, Abukur iyo Muumin Xasanow, ninkana raacaayo iyo ninka naga haraayo. Waxaan wadanaa Yaasiin Ibraahim Xasan, ninka nala dhimanaayo, hashaanada la qaaday soo ridaayo, ninkii jeel ku jira soo bixinaayo, deegaanka ku dhashay iyaan wataa. Ugaaska Geedda Cali haddaan ahay, codkaasaan ku dhawaaqay. Ninka arrintayda maaragtay ka hor imaadana meel uu gaari male, ka warqaba. Asalaamu calaykum.
Aniga meeshan waxaa u imaanay ninka Yaasiin Ibraahim la yidhaha inaan qaadno, aan sanadkan dhisno. Wax badan buu dhacay, hadda aan ku sugootanaan meeshan u imaanay. Ninkii nacabiya iyo ninkii jecelba Gaaris baan ka imaanay. Wax badan baa laisdaba jiiqay. Maanta in lagu kala baxaan rabnaa iyo waa nabad, nin walba waa ogaado.
San baan wadnaa. Ani ree Samaaki baan ahay, waa jana kalele wate. Odaxday durtay ninka iga bixinaya ahey. Okay walaalow, iga bixi. Kaasaan laba ani wataa, nimaan odax iga bixin karin, meel baan ka soo qaadi karin, ma kasay anigu. Yaasiin Ibraahim Xasan waabi Kenya waa Yaasiin. Waan ka bixay, nabadgelya.
Hadalkaani ma badinay, kuuraan u taaganahay anaga. Hataa dadka kuuraha weyn u taagano mase kor dadku waxaa waaye nin walba wuxuu garanba kusoo halqabsa. Anaga arjira iska nahay, reer baadiyi meelahaan iska degayna. Ariga weyn dadka weyna raaca maarta waxaaraan kuwa boodjoogaan maarta ilmaha iyo abow soo reeba maanta. Anaga boodkin joog waxaad oo Banaanay gudaha division Banaanay hoosteeda inta imaan location ma intaas keli waay. Waxa anaga raadinayn waa intaa keli. Taladaanadana Banaanay bay taallaa. Wax Banaanay ka baxsan oo dhinaca ka walaalowna kaalmee wax nagu soo darma ogi. Taladaanada meesha ay ka go'do waa Banaanay division, wixii kale waa tuulooyinka. Wax meesha sii dhaafsan maba jiraba. Aniga aan leh wixii kale waa walaalow isoo kab. Talo oo fushuq eh oon ii rooneen wixii aniga aan tolka la kaashan lahaa oo meel ku qabsan lahaa kursigii aan raadinayay. Dad duqay eh aniga iga mid eh barookiyaal eh baa warkii naga bixiyeen, naga hadleeyeen. Hadda waxaan wadanaa annaga taladaanada waa Banaanay. Hadda Banaanay baan taagan, wixii Banaanay ka go'an baan aniga anfacaa. Ogaadeen baan u sheegi, Cowlihan baan u sheegi, Cali Dhegweyn baan u sheegi, inta kasii hoosaan u sheegi. Aniga ninkaasaan wadanaa, kaasaana na anfici, kaasaana na saacideen. Mid alla midkiina saacideen dantaada inaa ka hadasha ee ma aha. Nin la soo gado oo meel laga keeno meeshan tubaasha maraysa iyo meel laga soo gelay, meel gurigay ku dhintay, meel geelay lagu qaaday, waxba aan ka ogeen. 100,000 oo maanta la siiyey berri in liigu toogini waxba iima tarayso. Labada wiil way isla dhasheen, laakiin kana ay kasi kana meel walba kasi kana wax walba ninkii ishii laan baa islaankana saacideen. Midkaas aniga i saacideen. Xumaan kale ma qabo, arrada ma yaqaano, meel kaluu ka imaaday, raaba cunug yaroo meeshaas kaga koray waay. Meeshan ani moore cadow baan jooga. Mid alle midka i saacideen oo cadowga ila qabanay kaasa aniga dan iigu jirta. Intaasay waxaan keen xumaagna ma jirto. Ogaadeenow, Cowlahanow, ree Caliyow, walaalayaalow, ninkaas in la ila qaadaan rabaa. Ninkaas in la ila qaado, la ila qabto. Haddaad wax ii geli laheed oo wax ii soo doonan laheed, waxaad ii soo doonatay diyaar baan kulay. Waxaan kuu soo doonto walaalow, ninkaas igu saacideeya. Yaasiin Ibraahim Xaseey ha lagu saacideeyo. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu Caldhaane Cadowmaday Gaade. Kolley magaaladan waxaan u malayn si fiican baan dadka isku wada garanaynaa. Waxaa waaye ushaada waxaa la yidhi ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Labada nin waa laba labadaba aan walaalo ah. Arrintii maanta waxoogaa isa soo jijiitantay. Maanta waa odayaasha waan heshinay. Waxaa la yidhi Yaasiin baan wadannaa. Yaasiinna waxaan u wadannaa ma aha kalgacayl keligii aan u qabno. Kaas iyo kan way noo wada siman yihiin. Laakiin waxaan meesha aragnay baa waxay tahay Yaasiin waa ninkii meeshan u dhashay. Walaalayaalow, tolkan kale oo Gaaris iyo xagga nooga imaanaya, haddaan reer Banaanay nahay isku dan baan nahay, laakiin danta hadda loo socdaa waxay tahay reer Banaaney. Reer Banaaney haddaan nahay macal odayaashaanadii oo dhan, kuwii kaloo noo imaaday, Yaasiin baan isku raacsannahay. Waxaan rabnaa ree Cali Cawlahan intooda kale ninba qaybtiisa wuu qaatay. Mid gafan uu u taagan yahay, mid xildhibaan buu u taagan yahay. Annaga waxaan rabnaa reer Geedda Cali haddaan nahay arrintan halkan inaanu ku daynin oon Cawlihan oola tagno oon dhahno ninkanaan wadannaa. Maxaad noo hambayseen haddaad Cawlihan kala tihiin, haddaad ogaadeen tihiin? Haa, ree Cali annaga, haa, ree Cali guud ahaan, ree Cali maalin kasta inaan dad dhisno.
Geedda Cali maanta wato waa laba ninoo walaale, ma kala jeceli, waa labadii gacmood, way ii siman yihiin. Ree hebel iyo ree hebel ma yihi, waa walaalahay, waa ilmahan dhalay ha ahaato. Laakiin nin dal aan ka saynin, cunug aan dal ka saynin, aan waddanka ku dhalanin, aabbihii aan dhal ka saynin ayaa jiraa. Yaa ninka la soo istaagay, ninka asagaa waan reebnay. Qoys ahaan Geeddacle haddaan nahay maanta waxaan isku raacnay ninka asagaa inaan reebno. Ninkii soo daalay, laba jeer soo daalay, inaan maanta sogootino, aan ka bixino, aan sogootino. Cawliyahan ree Cali, Cali Dhaweyn aan oola tagno. Mayow, ninkaasaan soo qaadnay. Waa siduu hadda walaa wiilkay uu sheegahaye, uu yidhaahday ninkaas nimayow intaasaa qaadateen, ani maxaad ii hambayseen? Tii baan daba socdaa. Ree Cali oola tagno, Cali Dhaweyn oola tagno. Maalin kastaba adig baan ku
Dhalinyarta magaaladan baan youth chairman magaaladan baan ka yahay. Marka ani maxaa yahay Saciid Cabdisheekh Suweer, Banaanayna maxaan waan ku dhashay, intan baana kula soo ekaaday. Marka maxaa waaye, annaka horta magaalada dhalinyar saa u nahay aad baan dhib ugu qabnaa. Dhibkaan ku qabno maxaa waaye, kollayto kuwaan doorannaa markii hore muxuu dhihi waan ku caddayn, waan ku madoobeen, markii uu soo galana saasuu nagaga tegaa.
Wax badan oo foreign ah oo dadkan kor looga imaanaya horta wuuna dhibay. Ani maxaa waaye ninkan walaalka ee Yaasiin la dhaho saddex jeer aan kuura u riday, isku kalaas baan ani sagaal galaas aan ku wada akhrisanay, hal weel aan wada ahayn. Marka walaalkan ushaada haddayn waa la sheegay, ninka alla ninka ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka maxaa waaye ani beri ka maalin ninkii aan galaaska aan iskula jirin, aan isla soo akhrisanay, weelku aan ku wax cunaynay, kii aan gacanta qaban karaa, ku kale allahaan baa ka alle eh ma karayno. Marka anaka dhalinyar bannaanaysaan u neh, haddaan daacadnimo iyo walaalnimo aan fiirin iyo sidii maaragtay caadilnimo aan fiirin, ninkanayto Wadajir haddaan fiirino, Cowlahan iyo Cali Dhagweyn haddaan oo ree Cali aan nahay, weliba wiilkan baa wadanaa annaka insha Allah. Maxaan rabnaa? Yaasiin baan wadnaa. Maanta hadduu Ilaahay yiro saddex jeer hadduu dhacay, maxaa waaye siduu haddaa duqan uu sheegay Raila waa lagu soo celin, maantana asagaan wadanaa. Manala qaadan? Yaasiin baan wadanaa, haa.
Maanta intaad meel kala tagta, county kala tagtid, beentaa waa hebel saan iyeel ma dhihi kartid. Waxaan idinla hadlayo waa isku halleen aan u qaba Cali Dhagweyn. Cali Dhagweynna ani halkoobu iima kala baxsano. Cali Dhagweynow, kursigaas sanadkan MCA annagaa rabnaa. Yaasiin Ibraahim Xasey baanu u rabnaa. Talow ma nagu raacdeen, ma nala qaadeen? Kolley dumarka hadalka way iska subax waxaad dhihi waxaan kuu qabta away dhaha rag. Waxaan aad aamusaysin maanta kuuraha ridid aad aamusaysin moo. Ani haddaan kolley ninkaa aan wado oo maanta aan dadka la jira ka mid ahay, waxaan idiin ballan qaadi MCA Banaaney haddaadna soo gelisaan inaan bilcaanta wax la qabto. Ani jeeleedhi ree Cali baan u ahay, jeeleedhi sagaalka dab baan jeeleedhi u ah oo Cowlihaan baan ku jira. Gabadha ree Cali jeeleedhi u ah waa ani. Berri ka maalin waa isoo dooni kartiin, lambarkayga waa raadsan kartiin. Arrintaasaan rabaa inaad fahantiin, aan wixii lidinla qabanayo lidinla qabto. Adduunka Banaanay kelima oho, Cowlaha meesha degana Banaanay kelima oho. Nimaya hurdada iskaga kaca.
Waxayaan rabnaa inay nala qaadaan ree Cali dhammaantood. Ree Cali waxaa waaye say ay sheegtay eedaday Aamina, jaqalka haddayna lagu haya hanalaga qaado. Walaal baan nahay, gacmo wala jir ee wax ku gooyaana la dhahay. Marka Yaasiin toosha ayaan leenahay.
Waa in salaame. Horta aada u mahadsantihiin saad igu soo baxdeen maanta, aad ii soo dhaweyseen, aad baan igu mahad celinahay. Horta waxaa ogeyd ani aqoon baa ii leedihiin. Meejan hadda laba jeer iyo 2013 iyo 17 waan tartamay soomeen. Ilaahay baan ku aqoonsanaynaa, Ilaahay ima calfin. Qof bani aadan aan ku eedayo ma jirto. Waxaan ku aqoonsanay inaan dar Ilaahay aan ku dhacay oo xag Ilaahay aan ku waayay, ma ogi qof bani aadan aan gefiyay horta ma lihi. Horta aad baan igu mahad celinayaa. Maanta isma lihi dee kursigaas waxaad ku waysay waxaas isaas, Ilaahay ba iima qorin. Taa markay taa tahay, waxaa kaloo idiin sheegi, tolkaygii maanta wuu fariistay, go'aan buu soo gaaray. Aniga waxaan ku dhahay laba mid ii keena, ma faataxa ii keena, ma saddaa dhahday maanta waan ku soo weytinaynaa, bal kursiga waan ku geynaynaa. Waxay dhaheen kursiga maanta waan ku geynaynaa haddaan tolkii nahay oo qoyska aan ka dhashay. Horta tolkii baa isoo qaaday, aad baan uga mahad celinayaa. Ayagaa isoo qaadeen kursiga maanta. Adigaad ku soo rafaaday maanta, adigaad qof aan garanayn oo maanta wax meel noo soo qaadi karta adiga waaye. Waxay dhaheen adigaan ku dhisaynaa, adigaan ku soo qaadanay. Taas horta aad ay ugu mahadsan yihiin. Tolkii isoo qaaday horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolba duqeydi hadalladooda waa maqlayseen. Midda kale waxaan la hadla reer Banaaney. Waxaa ogtahay ani iskuulkayga hoose waxbarashada waxaan ka bogay Banaaney, haddana iskuulkan waxaan ka aadana high school waxaan ka soo bogay Garbatula, jaamacadda waxaan ka soo baxay Garissa University. Kolba intaa waxaan u soo baranayay waa un waddankayga, meeshaan ku dhashay, waalidkayga ay joogaan waa Banaaney. Meeshaan rabo inaan wax u qabto waa Banaaney. Waxaan codsanayaa reer Banaaney haddaad tihiin, laba jeer baan kursiga aan dhacay, maanta inaad kursiga isiisiin reer Banaaney haddaad tihiin. Kuddigiina waan isku qabtay. Ani qabiil ma kala qaaday, heblow ma dhahay. Reer Banaaney, haweenka, dum calaa wiilasha, dhalinta, duqeyda, kuddi ani waan idin baahanahay. Waxaan rabaa maanta reer Banaaney haddaad tihiin inaad iga harbaxdiin, inaad iga harbaxdiin. Qof kale oo meel ka imaado waad dhisi jirteen, waad barateen, bal maanta waxaad baratiin wiil meejan wax ku bartay, meejan ku dhashay, bal inuu wax geli karo inaad aragtiin. Oo daamkan waxaan rabaa kursigaas aad igeysiin 2022 insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo, naftan way nagu jirtaa, way iska bixi kartaa hadduu Ilaahina gaarsiiyaba 2022. Waxaan rabaa reer Banaaney haddaad tihiin, nin kasta oo kuura ridaayo inaad maanta kursigaad igeysiin, qabiil inagu dooranin. Anna qabiil waxaan iguma qabana. Reer Banaaney kuddi baa wax u qabani, dadka kuddina waa ii siman yihiin. Reer Banaaney waa ii siman yihiin. Ani reer Banaaney waa ii siman yihiin. Qof guri aan garin Banaaney ku yaalo ma jiro. Waxaan rabaa reer Banaaney guud baan kuuro ka rabaa, hal qoos keli kuuro kama rabo. Waxaan rabaa reer Banaaney haddaad tihiin inaad ii midowdiin. Anna insha Allah waa igu ballan Inaan Banaaney sidan ka bedelo, aan wax ka qabto. Waad arki, waxaa jirtaa hadda dowladdu waxay noqotay county government ugatuzi. Waxaan kase wax naga soo gaaro ma laha, because ninkii aan dooranaba wuxuu iska joogaa, maxaa lahay, Gaaris, maba ku soo gaaray. Aslam adi qof qabiil baa ku dooratee, qof goorma wax ku qabani? Wax kastaa soo bixaya. Reer Banaaney, waxaan rabaa inaan ka waantoobno waxaan qof lagu dooranay qabiil. Qofka wax qabadkiisa ha lagu doorto. Waxaan codsanayaa reer Banaaney haddaad tihiin inaad maanta ibaratiin baan rabaa. Ani reer Banaaney 2022 inaad ibaratiin, aan wax idiin qabtaan rabaa, insha Allah. Ani waxaan codsanayaa dhankaas inaan wax ka bedeli doono oo Banaaney kudi aan simi doono, dadka kudi ii sinaan doonaan, aan wax idiin qabtaan rabaa. So waxaan codsanaynaa inaan wax idiin qabtaan ballan u ahay. Waxaan rabaa 2022 kursiga hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo inaad kura miisiinaysiin. Reer Banaaney, gacmaha kor taaga bes. Waa mahadsantihiin. Intaas maan idiin sheegaaye. Kolba wixii waxqabad eh waan ka hadli doonaa.